Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahna oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaan. Warkeenan waxaan ku horeyn doonaa aan ku bilaabi doonaa qorshe la doonayay in Siciid Cabdilaahi Deni looga hor istaago doorashada oo dhicisoobay, kaasi oo ka yimid dhanka Imaaraadka Carabta. Kadibna waxaan isla eegi doonaa doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo dhaarinta xildhibaanada oo saacado un ay inaga xigaan. Inala soco daawada horaanta ilaa iyo dhammaadka. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ah musharax madaxweyne oo u taagan kursiga ugu sareeya Soomaaliya ee madaxweynaha, ayaa ka biyodiiday dalab kaga yimid saraakiil ka tirsan dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku aadanaa in Siciid Deni oo isaga haro tartanka loogu jiro kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, islamarkaana uu taageero oo uu ku wareejiyo xildhibaanada usoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib kulamo aan kala go' lahayn oo ka dhacay Dubai ayaa la sheegay in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay dareentay in jaaniska isbeddelka ee Soomaaliya iyo tallaabada koowaad ee Farmaajo xafiiska looga raacdeyn karo ay ku jirto in ay taageerto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa taasi waxay keentay in dowladda Imaaraadka ay cadaadis gaar ah saarto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ka dalbato in uu ka shaqeeyo isbeddelka waddanka, maadaama uu Siciid Deni kolkii uu kaga dhawaaqayay magaalada Garowe inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyey in ujeedka keliya uu leeyahay uu yahay in xafiiska laga raacdeeyo madaxweyne Farmaajo oo keliya. Saraakiisha Imaaraadku waxay sheegeen in ay dareemayaan khataro badan oo ku gadaaman haddii uu Siciid Deni tartamo, inuu Farmaajo fursad weli haysto oo dadka qaar cadaawadda ay u qabaan Siciid Deni ay kallifi karto in ay u codeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii ay wareegga ugu dambeeya isla tagaan Siciid Deni iyo Farmaajo. Si taasi looga badbaadana loo baahan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu u tanaasulo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la aaminsan yahay haddii ay Farmaajo isla tagaan wareegga ugu dambeeya si fudud kusoo bixi karaa. Hase ahaatee uu u baahan yahay Xasan Sheekh codod uu kaga gudbo wareegyada hore, maadaama uusan hadda gacanta ku haynin xildhibaano uu soo saartay oo aada u xoogan. Xasan Sheekh ayaa ka cabsi qabtaa dowladda Imaaraadku inuu ku haro wareegyada hore haddii aanu helin codadka ka yimid dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, maadaama uusan codod mugleh kala soo bixin labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle. Iyadoo ay khatartaasi jirto ayay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu waxa ay dadaal u gashay inay heshiiskan dhex dhigto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo mar isku xisbi ahaa. Hase ahaatee waxaa la sheegay inuu Siciid Deni ka biyadiiday inuu isaga haro oo uu ka tanaasulo tartanka loogu jiro kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee uu sanadkan leeyahay ay tahay inuu noqdo shaqsiga Farmaajo xafiiska kala wareegaya kadib halgan dheer oo usoo galay inuu awoodda Farmaajo wiiqo, gacmo kale oo uu adeegsaday iyo dadaalo aan kala go' lahayn oo uu sameeyey. Siciid Deni wuxuu isku arkayaa musharax haysta fursado badan, isla markaana gacanta ku haya ku dhawaad 100 xildhibaan oo laga soo doortay ama laga soo kala doortayba dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Hase ahaatee wuxuu caqabad xoogan kala kulmayaa dhinacyada kale ee isaga kursiga kula tartamaya, gaar ahaan midooda musharaxiinta inta aan Farmaajo la gaarin. Isbeddelka keliya ee Farmaajo xafiiska looga raacdeyn karo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay isbahaysi siyaasadeed oo dhexmara xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe ee taageeraya ololaha musharaxnimo ee Siciid Deni. Hase ahaatee waxay mucaaradku iyo Siciid Deni ku murunsan yihiin shakhsiga lagu bedelayo Farmaajo, taasi oo ah midda sii kala irdhaysay labada dhinac. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu aaminsan yahay in marka hore la dhiso isbahaysi isbedel doon ah oo ku aadan in musharaxa wareegga ugu dambeeya Farmaajo la tago codadka loogu shubo, halkaasi oo jaanis weyn uu ugu jiro hogaamiyaha Puntland, maadaama uu isku arkayo musharaxa ugu codadka roon oo heli kara qiyaastii wax ku dhow 100 xildhibaan.
Haddii uu ka gudbo wareegyada horena gaari kara ilaa wareegga ugu dambeeya, islamarkaana ka faa'iideysan kara heshiiska uu mucaaradka iminka Siciid Deni usoo jeediyey ee isbahaysiga. Balse dooda dowladaha Carbeed ee la jira dhinacyada isbedel doonka ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, ee ah in Siciid Cabdilaahi Deni iyo Farmaajo haddii ay isla tagaan wareegga ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya in ay taasi fursad siinayso Farmaajo, ayaa sii kordhaysa. Waxaana lagu cadaadinayaa Siciid Deni inuu isaga haro tartanka oo uu u tanaasulo xubnaha mucaaradka midkood, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu ka biyo diiday hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Deni wuxuu iminka wadaa ololihii ugu dambeeyey, wuxuuna isku halleynayaa xubnaha labada gole ee kasoo baxay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ilaa afar musharax ay dadka qaar iminka aaminsan yihiin in ay loolan adag ugu jiraan hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Siciid Cabdilaahi Deni, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Wahagaag, wixii soo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, inkasta oo Siciid Deni haba yaraatee uusan aqbali doonin in markaasi uu ka haro tartanka doorashada wax kasta oo dhaca. Barnaamijka warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Warar hore aan idinkula wadaagay, balse warbixino cusub ay kasoo kordheen ayaa iminka daawade waxyar u gudbaya, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida hore aan idinkugu soo sheegay, Muuse Geelle waxaa safarkan ku weheliyaa xubno ka tirsan FIIT iyo wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalka, sida xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Ujeedka wafdigan ayaa ah sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen kulamada xalraadinta ah ee ka socda Baydhaba si looga gungaaro tabashada ay qabto Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddoomiyaha FIIT ayaa ku biiraya dadaalada ka socda halkaas oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase ahaatee, dad badan waxay isweydiinayaan haddii maanta ay xubnahaasi guddiga doorashada tageen Baydhaba oo uu hogaaminayo guddoomiyahoodii Muuse Geelle, sidee maalinta berita ah ku dhacaysa dhaarinta xildhibaanada, xilli ay ficnaan lahayd in guddoomiyaha qudhiisa uu ka qayb qaato dhaarinta ama uu goobjoog ka noqdo ugu yaraan? Ma dib ayaa loo dhigi doonaa dhaarintaasi iyo sida ay noqon doonto ayaa ah su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Xusuusno warkan hore ayaan idinkula wadaagay. Hase ahaatee, iminka guddoomiyihii guddiga doorashada iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka degay Baydhabo si ay xal ugu helaan arrimahan taagan. Xildhibaan Khadiija ayaa la socota. Xusuusno, xildhibaan Khadiijo iyo Fahad Yaasiin waa saaxiibo. Haddana meeshaas wararka ka imaanayo ayaan si fiican loo ogeyn, laakiin isha ayaan ku hayaa. Waxyaabaha soo kordha wararka kale ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dale uu raalli ka noqdo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan, daawade. Isla warbixin aan sidaas uga fogeyn Koonfur Galbeed iyo dhaarinta ayaan daawada markan idiin soo qabanaya. Dhaarta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan oo beri ah. Diyaargarowgii ugu dambeeyey munaasabadan ayaa ka socday magaalada Muqdisho. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashada ee heer federaal ee FIID ayaa arrintan u arkaa tallaabo horey loo qaaday oo caawinaysa gunaanadka doorashada, waxayna ku adkaysanayaan inay dhaartu dhacdo. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa qaadatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanka, balse weli waxaa maqan xildhibaanada labada aqal ee maamulka Koonfur Galbeed. Dadku waxay isweydiinayaan, iyaga oo maqan dhaarta ma la qaban karaa? Marka hore, dhaarta xildhibaanadu ma ahan kulan baarlamaan oo rasmi ah ee waa xaflad caadi ah. Xildhibaanada haddii loo baahdo shan shan iyo toban toban ayaa loo dhaarin karaa. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu dhaarta xildhibaanada ku qeexay xafladda lagu weyneynayo golaha, balse haddii loo baahdo wuxuu sheegay in laga maarmi karo xafladdaas oo xildhibaanada halhal loo dhaarin karo. Dhaartu uma baahna kooram, sidaas sidaan kasoo xiganay xubnihii muddada dheer ku jiray baarlamaanka Soomaaliya. Maadaama aanay ahayn shir rasmi ah, intii soo xaadirta ayaa la dhaarin doonaa 14-ka bishan. Inta dhimanna maalin kale ayaa xaflad loo qaban karaa. Sidii ay xaqiijiyeen xubnaha hawsha dhaarinta gacanta kula jira, marka ay dhaartu dhacdo kadib xildhibaanadu waa kala tegi doonaan oo lama qaban doono Kulanka guud ee baarlamanka ku dooranayo qofka ugu da'da weyn, waxaana la filayaa in kulankaasi lala sugi doono xildhibaanada maqan, maadaama uu yahay kulan rasmi ah. Dhaartu waa meesha ugu dambeysa ee sharciyeynaysa xildhibaanka dooran. Guddoomiye Jawaari wuxuu sheegay in ilaa iyo xildhibaanka laga dhaariyo inuusan ahayn xildhibaan buuxa, wuxuuna dhaartu ku tilmaamay midda xildhibaanka siinaysa xasaanad iyo xuquuqda uu ku leeyahay baarlamaanka. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa aad la isku weydiiyey cidda dhaarinaysa xildhibaanada, maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare uu jiro dhanka madaxweyne Farmaajo oo isagu aan raalli ka ahayn shaqada socota, halka wasiirkii cadaaladdan uu ka mid yahay xildhibaanada ku xayiran magaalada Baydhabo. Laakiin xildhibaanadii ka qayb galay dhaartii baarlamaanka ee bishii Disembar 2016 waxay sheegeen in uu dhaariyey xubin caadi ah oo maxkamadda ka socday, haddana uu ku filan yahay xubin ka mid ah guddiga adeega garsoorka. Dib marka loo celiyo xusuusta, dhaartii koowaad ee baarlamaankii 10aad waxa ay dhacday 27-kii bishii Disembar 2016, waxaana xaadiray 283 mudane oo labada aqal ka tirsanaa. Maadaama aan koram loo baahnayn oo uusan kulan rasmi ah jirin, dhaarintuna tahay xaflad iska caadi ah, waxaa la filayaa in aanay sii fogeynin mowqifka Koonfur Galbeed, ayay leeyihiin dadka isha ku haya munaasabadda dhaarinta ee xildhibaanada labada aqal. Koonfur Galbeed weli dhankeeda waxaa ka socda dadaalo loogu jiro in maamulkaas la qanciyo. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidaan idiin soo sheegayna, guddoomiyihii guddiga doorashada iyo wafdi uu hogaaminaya ayaaba gaaray magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in xalka loogu helo arrimaha Koonfur Galbeed. Lamana isqabadsiin karo qaabka uu guddoomiye Muuse u tagay Baydhabo xilli maalinta berita ah xildhibaanada la dhaarinayo iyo qaabka uu isla maanta kusoo laaban doono si dhaarintaas oo uga qayb galay, inkasta oo laazim ay ahayn inuu joogo, laakiin hanaanka ay ku qurux badan tahay. Wixii soo kordho wararka kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daawada, intaas ayaanu kusoo afmaraya barnaamijkeena ee nabadi.